Oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida ah naga daawada meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka cusub ee Araweelo. Barnaamijka, daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha haweenka ku xeeran. Sidoo kale waxaa barnaamijka aanu diiradda ku saari doonaa doorka kala duwan ee haweenku ay ku leeyihiin qaybaha nolosha, sida waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku gadaaman ee dhinaca dhaqan dhaqaale ee nolosha haweenka. Toddobaadkan ah barnaamijkayga waxaan kusoo qaadan doonaa mid kamid ah hooyooyinka degan xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah, gaar ahaana xaafada Naasa Hablood. Hooyadani waxay haysataa 7 caruur ah, waxaana ay ku korisaa shaqo ay aada u adag tahay, isla markaasina dadku aanay u baranin in haweenku ay qabtaan. Bal aynu wada daawano sheekada hooyadaasi ku saabsan.
Raadinta nolosha qoysaska Soomaaliyeed intooda badan iyadoo loo marayo duruufo adag waxay noqotay mas'uuliyad saaran hooyooyinka. Waa subax hore, halkani aan ku suganahayna waa mid ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa. Hooyadani hadda waxay u diyaar garoobaysaa inay aado buur masaafo fog u jirta gurigeeda, halkaasi oo subax kasta ay u shaqo tagto. Halkani markii aan soo gaadhay waxaa dhagahayga kusoo dhacayay cida waraabaha iyo xayawaanaadka leh oo buurtani jooga. Arrintaasi cabsi ayay aniga igu abuuraysay, laakiinse hooyadani wax dhiba kuma ay hayn, maxaa yeelay saaxiib dhow ayay la tahay oo subax kasta salaada hore ayay buurtani ku kulmaan.
Sanadihii ugu dambeeyey hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u guntadeen isla markaasina ay u tafaxaydeen damaanad qaadka dhaqaalaha iyo nolosha qoysaskooda, taasi oo sababtay in hooyooyin tiro badan, qoysas badan oo Soomaaliyeed ay damaanad qaadaan noloshooda. Waxaana hooyooyinkaasi ka mid ah Saynab Cali Xuseen oo degan xaafadda Naasa Hablood oo ay degan yihiin dad barakacayaala. Subax kasta 5ta subaxnimo ayay soo kalahdaa, waxay timaadaa buurtani, waxaanay ururisaa dhagaxa yaryar ee jayga loo yaqaano. In hal lowr ay diyaarisana waxay ku qaadataa muddo ka badan 10 maalmood, waxaana lacag qiimaheedu uu jaban yahay kaga iibsadaa shirkadaha dhismayaasha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda waa.
Waxaan imaadaa 6da subaxna, 12-kana waan ka rawaxaa. 12-ka markaan ka rawaxo, waxaan 6da subaxnimo qabtaa, jaygan baan guraa. Jaygan markaan guro, tuultuulkaa u dhigo, xilligeedii ay gaadhaan ka rawaxa. Markaan soo qadeeyo, waxoogaa joogan, biyo yar soo cabana, waan ka soo baxaa. Haddana gurigii halkan baan imaadaa. De halka daruurigayga ku jiro oo ka shaqaysta, aniga caruurtayda ayaan u shaqeeyay iyo de barakacna waan joogaa. Sidan rubaca sonkora u siisto, sidan dhuxul yar u siisto, sidan karim yar u siisto, sidan biyo yar u siisto. De adu qawtal daruuri kale haddaanan haysan, waxaa yar baan ku werwareega, wax naflana laygama siisto. Isgarogada dhanan guraba layga siistaa $22 een 10 cisho guro. 10 waxaan leeyahay, 7 caruuraan leeyahay oo 3 iskuul iigu jirto, midna ii waalan yihin. Intaasa noloshooda ku bedera. Maalin waxaan ku bixiyaa iskuulka marka la iisoo eriyo, waanu si guntaa, meel baan usii dhigaa. Maalin kawaalan baan kiniin u siiyaa, maalin aniga wax siista, waan kala qorsheeya maalinba sidii wax ugu hagaagi lahay. Lowrka marka layga siisto 200 oo layna, maalinba meel baan iskaga gufeeya. Waxna waa laygu sii amaahiya dee, oo nin shaqaystaana sidii saraakiishoo kale laysii aaminaa dee.
Mararka qaar anigoo sooba quraacan baan imaadaan diidaaba. Waa layga iibsa waaye, mar layga xadaba. Anoo waxaba habeenkii iyadoo meesha madhatay imaaday tuugi iga xado ayaan ku soo toosaaba. Oo gaadhi dabada loo geliyey. Dee maxay naxday ninka inta yara naxaa unbaan haddana halkii ka bilaabaa. Meel barakacan jooga, walaalahayga islaamka waxaan jecelahay inay iga caawiyaan qarcarada ay haysatay tacadigaa. Waxaan ku idhi hoy melihi, meelaan wax ku iibsada melihi, hanti ma haysto, caruur yaryar baan haystaa, caruurta abood waanu kala tagno, waxba layguma siiyo. Dee iyagun baan hawshooda kala wada. Dee walaalahayga islaamka wax haysta waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan tacadiga ay haysta. Xilligan soo kacay soo kiciseen idinkana Ilaahay kiin soo diray waa aragtaan. Xilligaasoo kale qalcadaha ay haystaa waxa weeyaan lixdan soo kala halkaasaan imaadaa. Waxay gala cidiyooyinkaas ay soo dhaca. Waxaan kuri faraha ay xanuunaa dhowr iyo toban waxba waan guri kari waayaa. Dhowr iyo tobanka waan iska jiifaa, cidina waxba ima siiso. Buulkayga yar baan iska galaa, Ilaahay dadka iigu soo diraa. Maalin aanan quraacan oo aanan qadayn baa jirta. 12-ka inta gaalka ka rawaxo aanan qadaynon buulkayga yara iska jiifsaday intaan biyo cabo oon diido la yidhaa maxaa ku dhacay oo lay daydayo jaarku ayaa jirta. Waxaa keenaysa waxaan sidaa u fiiqayo qodaxii mudda tiini mudya musbaari mudya quraaradii kala jartaya sidaasan dhiigga u shubaa maalin maalin. Haddana Ilaahay unbaan wakiishaayo halkii unbaan ka bilaabaan hooye ka miisa. 600 oo layna bay siistaan, ana 200 bay kaga qaataan oo way dhacaan oo waxay yidhahaan buuxi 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 sida markabka. Markaasaan sidaa u masaxaa iskarogada dhan eed aragtay, iyaguna 600 bay siistaan, ana 200 bay ii dhiibaan oy marmarna iga hadaan. Haa, waan waayay anigoo diyaariyey uu sidaa u wada buuxo, uu sidaa u wada taagay buurtayda sidaa oon tirsaday tiradii oon isleeyahay iska rogaa kuu socota ayaan meeshiiba ka waaya oo dabajiiri habeenkii raratayba. Dee lafahayga waxaan kaga raystaa haddaan heloon meel yaroo shoob iska furta dukaana oon carruurtaydana halkaa ka eegto. Dee Ilaahay alxamdulilah waan iskaga rayn lahaa, laakiin waxaanan haysanba waxaan faraa ku taagaba. Haa, waan aaminsan oo aan shaqaysan lahaa, gabadh shaqaysato sida dhagaxa u gurta u kala jebisaana ee aragtaan maba fadhiisteen ba had iyo habeen haddaan faraa wax ku dhigo.
Hooye Saynab waxay ii sheegtay in dhibaatooyin badan ay kala kulanto shaqadani ay hayso, oo xataa mararka qaar laga xado dhagax badan oo ay in muddaa ururinaysay, taasi oo ay rajaynaysay in lacag ay ka soo xarayso, iyo weliba sidoo kale inay la kulanto rag kufsi ugu hanjaba.
Xilli hore soo kalaa shantan imaadaanba lixda tuug baa meesha igaga soo kaca, nimanba isku kay qaawiye, maxaan idhaha waraabayaal. Adigu dee xaaladuhu way badan yihiin wallaahi, caqabadaha meesha tacadi badan bay la kulmaa. Waxay ku dhacay maalinta anigoo soo kalaho islee baljaygaaga yaraa iska guro ayuu nin halkan isku kay qaawiyuu iga helu eeriyado, Ilaahay uun iga ride. Subax hore salaad hore niman seexdo xaba ku caba meesha ayaa iga helo, midhba meel iga tuuray. Deedna dad wadada maraya iga baxay. Dee adigu tacadigu iska badan yihi. Cidiyahayga tuugta wax kasta maalin kasta mid baa isku kaydaya, haddana waan iska wataa unoo Ilaahay horti un baan iskaga joogaa. Cidiyihii baa igu baxay. Waxaan ku idhi farahaas way murxeen, 10-ka cidiyoodba way shanta 10-ka cidiyoodba way soo dhaceen oo cadkaa hoose bay muldhaday. Dee qofaan waxba haysan haddana iyagoo dhiig lown baan meeshii ka bilaabay oon sii wadaa ay kolba ii yara bogsadaan.
Waxaan isku dayey inaan caawiyo hooyadani, isla markaasina aan guro dhagaxa, laakiinse waxaan dareemayay culayska shaqada adag ee hooyadani ay hayso ee weliba dhaqaalaheedu uu aadka u yaryahay.
Waa hagaag daawadayaal, waa rajeynaya inaad ka wada hesheen sheekadaasi ku saabsan hooyadaasi duruufaha adag ee ubadkeeda dhaqaalaha ugu soo saarta, isla markaasina shaqadaasi ay hayso noloshooda ku maaraysa. Waxaana ay guniya gabagabo ahayd barnaamijkeeni Araweelo oo toddobaadkan idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Sagal Beeldeeq ah. Dhanka kamaradaha iyo muuqaaladaasi quruxda badan iyo weliba farsamadana waxaa suurageliyey injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf. Aniga iyo Ridwaan baa anagoo isku duban waxaan idin leenahay isarag maqal dambe xiise leh.